Maxaa ku dhacay Xildhibaan Ilhaan Cumar? Miyaa laga saaray aqalka Kongareeska Maraykanka ee ka midka ahayd? Shalay oo Arbaco ahayd ayaa waxaa soo bilowday mooshin la doonayo in lagaga saaro xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee Kongareeska Maraykanka oo ay xubin ka tahay Xildhibaan Ilhaan Cumar. Mooshinka waxaa keenay xubnaha xisbiga Jamhuuriga ah oo haysta aqlabiyadda ee aqalkaasi, waxaana hogaaminaya guddoomiyaha aqalkaasi, Mister Kevin. Ninkan ayaa waxa ay saaxiib dhow yihiin madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Trump, oo ay col xiire xire ana yihiin Xildhibaan Ilhaan Cumar. Maanta ayaa mooshinkaasi la hor keenay golaha, waxaana lagu dalbaday in Xildhibaan Ilhaan Cumar lagaga saaro guddigaas. Guddigan ayaa ah guddi muhiim ah, waxaanay Xildhibaan Ilhaan Cumar ahayd xubin firfircoon oo ka mid ah, iyadoo oo weliba codkeeda ugu hadli jirtay arrimo badan, kuwaas oo qaarkood ay ku dhaliili jirtay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyadoo oo mararka qaar dhaleecan jirtay arrimaha Israa'iil iyo Falastiin ka dhexeeya, Sacuudiga iyo Yemen, arrimaha Soomaaliya iyo Maraykanka, iyo waxyaabo kale badan oo Maraykanku mararka qaar aanu jeclaysanayn. Ugu dambeyntii maanta ayaa hilfaha loo qaaday Xildhibaan Ilhaan Cumar, guddigaasina guud ahaanba waa laga saaray. Waxaa kale oo xusid mudan in ninka aqalkan haysta ee Kevin ee mooshinkan horkacayay uu hore u ballan qaaday inuu Ilhaan Cumar ka saari doono isagoo aan guddoomiyeba ahayn, laakiin markii loo doortay guddoomiyaha aqalkaasi bishii aynu soo dhaafnay ee January ee sanadkan 2023 ayuu wacadkiisii dib u soo cusboonaysiiyey, isagoo ka dhigtayba shaqadii koowaad ee uu qabtay. Xildhibaan Ilhaan Cumar iyo Maraykankuna way is arkeen.